Mbunge wa Dadaab Farah Maalim amejipata pabaya huku baadhi ya Wakenya sasa wakitaka akamatwe na afunguliwe mashtaka kufuatia matamshi yake dhidi ya waandamanaji waliovamia majengo ya bunge.
Waxaan maqli jiray shimbirtii buubbuubkeeda bato mar bay afyaxaas ku dhacdaa. Odaygii Faarax Macalin ahaa xaaladii baa aad ugu xun. Iska dhaaf xitaa mustaqbalkiisa siyaasadeede, nafsadiisa baa halis ku jirta. Kadib markuu erayo xanaf leh meel xaflada oo weliba dalka Kenya ku taalla ka jeediyey, dadka Kenyaankaana ka caraysiiyey markii loo tafsiiray hadalladuu asaga ku hadlay. Bal muxuu ku hadlay Faarax Macalin? Ila dhegeysta.
Caruurtii, tujaartii iyo maalqabeentii iyo dadka xaaraanta lagu soo koriyey oo dhan oo hal qoys 80% yaa suuqa lagu soo daadiyey oo la yidhaahday baarlamaankana qabsada, State Housena qabsada, waa carari doonaa. Arrintan madaxweynaha hadla, Ilaahayna igama dhigin. Markay u yartaa 5,000 oo qof baa maalinka dili lahaa. Serious, serious. There's not two ways about it in state.
Wuxuu yidhi haddaan madaxweynaha Kenya ahaan lahaa, dadkan mudaaharaadayo maalinkiiba 5,000 oo qof aan ka dili lahaa buu yidhi, siday mudaaharaadka ugu haraan ay u quustaan buu yidhi. Waayo dadkan dad iska mudaaharaadaya ma ahan oo xuquuq raadinayo, dadkan afgembi dowladeed bay wadaan uu yidhi. Marka sidaan dowladnimada Kenya aan u badbaadiyo, waxaa waayey tallaabo noocaasaan qaadi lahaa buu yidhi. Qof baa camera ku qabta marka. Muuqaalkiisa translator baa lagu soo qoray, Swahiliga Ingiriiska waa lagu soo tafsiiray, waxaa weeye baraha bulshadana waa lagu soo daadiyey. Odaygii subax buu soo kacay asagoo noqday ninka Kenya loogu neceb yahay. Qof walbaa muuqaalkiisa soo qaadanaysay. TikTok-ga lagu faafiyey muuqaalkiisa, Twitterka hadhiin, Facebookga, YouTube-ka, aalad walbaa la dhigay, meel walbaa loo share gareeyey, muwaadin walboo Kenyana wuu arkay. Way yaabeen dadkan, waxay dhaheen anaga madaxweynaheenna Ruutaan ba ishaysanaye, ninkan Soomaaliga ayaa ballamiyo erayadan gefka ah ku hadlayo, nolosheenana goormay raqiis noqotayo oo yaa awood u siiyey ninkan inuu dhaho maalinkiiba 5,000 oo qof oo Kenyaan dili lahaa. Ilaan dadkan waxay ka mudaaharaadayeen go'aanka cusub ee dowladda Kenya soo saartay ee canshuurta ku kordhinayso. Taas bay ka dagaalamayeen, madaxweynahoodayna is haysteen. Meeshana qabiil iyo hebel iyo looma jeedin. Waxa waaye shacab iyo dowlad bay ahayd. Dowladdana madaxweynaha hogaaminaya baa lagu dhegnaa, laakiin cid kale ku dhegneed ma jirin. Marka xariifkan yaa ballamiyey bay is yireen. Waayo Faarax Macalin madaxweynihii Kenyana maahan, madaxweyne ku-xigeenka Kenyana maahan, guddoomiyaha baarlamaanka maahan, wasiirka arrimaha gudaha Kenya maahan. Waa nin xildhibaan ah oo kasoo jeeda degmada Dhadhaab. Waxaa la rabay dadkuu matalo iyo degmadu matalo inuu wax u qabtaa la rabay, iyaguna arrintoodana ka hadla, baahiyadoodana ka hadlo. Dadkaas maanta biyo ma haystaan, ceelal uma qodno, koronto ma gaarsiisan, dadkii baa baaba'ay oo oon u dhintay. Dhibaatooyin badanaa ka jira degmada Dhadhaab, horumar kama jira meeshaas. Iyagaa la rabay marka inuu afkooda ku hadlo, iyagoo inuu matalo, feelalkooda soo qaado, baarlamaanka hor keeno. Ilaa xildhibaanada kale markay hadlayaanba dadkooday u hadlaane, waxaa la rabaa asaga degmadiisa inuu doodo, dhaho mudane guddoomiye, aniga degmadeyda ceelal ay u baahan tahay, waxaan u baahanayaa istaal u dhistaan dadkayga, dadkayga waa baahan, dadkayga waa ooman yihiin, dadkayga waa dhigbaxayaan, inuu dhaha la rabay. Dadkayga xitaa farmashiyaha loo dhiso, dadkayga wadooyin ha loo dhiso, dadkayga korontaha loo geliyo, inuu dhaha la rabay. Laakiin maruu Soomaaliya ku mashquulo arrinta Gooja Cadda ka hadlo, maruu Xamar ka hadlo iyo Hawiyahaas, iyo waxay noqotay maanta ugu dambeysay maruu afaaraha Kenya galo oo shaqadiisa ahayn oo aan loo dirsan oo cidna ku matelin, mas-uuliyadna ka saarnayn, buu horta faraha la galay. Kenya maanta waxay leedahay 349 xildhibaan bay leedahay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, baarlamaankii guddoomiyihiisaa joogo. Hal qof oo erey gaf ah ka soo baxay ma jirin, erey noocaasa iyo mid u dhowba qof ku hadlay ma jirin. Isagana waa kana meel oo buuq lagu soo bandhigayo oo buugaag lagu gadanayo oo qof maaragtay xaflad ah oo wiil Soomaaliya oo yar oo xaflad yar oo dhigtay oo arrimaha noocaasa ka leeyahay. Marka taas waxay keentay iska dhaaf asaga mustaqbalkiisa siyaasadeed inuu qashinka ku tuuro, nafsadiisana khatar geliye, nafsadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliyeed ay dalka Kenya ku lahaayeen sidoo kale waxaa waaye god madow buu ku riday. Waana idiin sababeynaya.
Waayo dadkii mudaaharaadayay arrimo qabiil iyo arrimo Soomaaliyeed iyo arrimo muwaadin kale iyo kumaysan jirin. Madaxweynahooday haysteen, asagayna ka mudaaharaadayeen. Madaxweynahana maaragtay focuskooda meeshaas buu saarnaa, meeshaas bay ku mashquulsanayeen, targetkooda meeshaas buu ahaa. Laakiin hadda Faarax Macalin baa soo jeediyey, dhanka Soomaalida baa lagu soo jeediyey. Marka Faarax Macalin afkiisuu ku hadlay, laakiin afkaas wuxuu saameyn ku yeelan doonaa ummadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku nool. Waayo qabyaalad marka horeba way jirtay oo qarsoon baa Kenya ka jirtay. Soomaalida xoogoo gaagaabkaa loo aqaanay Arsenal inay yihiin ayaa loo aqaanay, because waxa Soomaaliya ka socda baa la fiiri jiray. Dhowr jeerna kaftan ahaan waxaa la dhihi jiray, "Hebelow, Arsenal baa tahaa," la dhihi jiray. Marka hadday maqlaan qof Soomaaliya oo Faarax Macalin la dhaho, xildhibaan ah, isagoo meel public ah ka dhahay "Haddaan booska madaxweynaha ku jiri lahaa, dadkii ugu mudaaharaadaba 5000 oo qofa maalinka gadili lahaa" dhahaya, hadday arkaan, dee Arsenaltii ay nagu sheegayeen baa caddaanaysa. Midda labaadna waxay ogaanayeen haddii mustaqbalka qof Soomaaliya uu madaxweynaha Kenya noqdo inuu fikir noocaasana yeelan doono. Marka sumcadda Soomaalidu dhulkuu la galay Faarax Macalin, asagana mustaqbalkiisa siyaasadeed ee dalka Kenya waa ugu dhammaatay. Heer waxay gaareen Kenyaanka ay service xitaa u diideen. Shalay ahayd Hotel Sarova la dhaho oo madaxda ay iskugu imaado, shir UN uu ka dhacayo ayuu isku dayay inuu aado. Hotelkii markuu gaaro waxaa la ma soo geli karta, iska baxaa la yidhi. Soco. Marka Kenyaanka waa dad micnaha aan ficil loo bilaabin, waa dad aan hadallada xanafta aan yaraysan waay. Hawiyahan iyo Isaaqan waa ka dulqaad badan yihiin. Faarax Macalinna aniga sanadkii horaan hal muuqaalaan kaga soo hadlaan umalaynaa sanadkii hadda lasoo dhaafay. Waxaana u sheegayay in asagoo dalka Kenya u dhaartay oo xildhibaan Kenya oo arrimaha Soomaaliya uusan ka hadli karin, waayo xilligaas faragelin badan buu ku sameynayay siyaasadda Soomaaliya ka jirta. Madaxweynayaasha Hawiye iyo siyaasiyiinta Hawiye iyo buu ku dhegnaa. Xilliga Farmaajona waaba la ogaaba wacdaraduu dhigayay. Sidoo kale dagaalkii Gooja Cadde ka dhacayay Majeerteenkaas iyo Dhulbahantahaasuu aada u buunbuuninaya isagoo dhaliilayo Somaliland. Marka afaarahaas horta afaaro loo dirsada maysan ahayn. Hadduu shacab sideedoo kale ahaan lahaa, maybe uu ka hadli lahaa, waa u furneed. Laakiin qof xildhibaana oo dal kale u dhaartay hadduu afaaro afaarihiisa ahayn iyo dal oo weliba shishe oo madax bannaan oo afaaraha la galo, horta taasaaba dembi weyn ku ahayd. Laakiin waa fahmi waaye. Ninkan waa ninka keliya ee yiri waagii Farmaajo la riday baa waraysi laga qaaday. Markaasaa la yiri, "Farmaajo la riday, ka waran Farmaajo suu ahaa?" Markaasuu yiri, "Farmaajo wadani buu ahaa, laakiin doqon buu ahaa," uu yiri. Hadalkaas dad badan ma fahmin, laakiin aniga waa fahmay. Hadalkaas wuxuu ka waday Farmaajo magaaladaas inuu dhulka ka taagay ahayd uu ka waday, magaalada Muqdisho inuu dhulka ka taago, Badbaado Qaran iyo ummaddan socsocoto Hawiyaane inuu dhulka ka taagay ahayd buu ka waday. Waa hadal nacayb ah, laakiin Hawiye waa fahmi waaye, way yaraysteen hadalkaas. Sidoo kalena wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya waa inay hub qaataan uu yidhi, ee madaxtooyada weeraraan, Xasan Sheekhna ay afgembi ku sameeyeen. Arrintii waa yaraysateen, waa ka hadli weyseen. Laakiin dadka Kenya laba eray uu dhahay dartii ayay asaga dhanba u dabagediyeen. Maanta wareerisay ku xireen, sababtoo ah adiga waxaad ogolaato. Horaa waxaa loo yiri ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Hawiye wax badan baa nalaga arkay oo jiljileec ah, laakiin dadkan haddaad sida hadda Kenyaanka ee ula dhaqmaayaan haddaad ula dhaqmi lahaydeen, mar horaa dad noqon lahaydeen oo nalaga baqi lahaa. Laakiin Soomaalinimo aana lagu soo galaa. Markii Kenya la joogay, Etoobiya la joogana, waxaa laleeyahay dadkaas hala laayo, dadkaas mooryaan weeye, dadkaas waxaasa lagu sameeya. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, Hawiyow, hurdada ka kaca, naclaa shaydaan ku yaal, xisaab bilaabo xisaab.